Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray 1dii bishan Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale qaadacaadii ay qaadacday xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, ayaa sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa toddobaadkii hore dalka Imaaraadka Carabta ku dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya uu daba socday hirgelintii heshiis hore loo wada galay oo ku saabsanaa maalgashiga dekadda magaalada Berbera.
Dee horta heshiiska waa kaanu hore u ansixinay. Marka iminka waxaa maalintii dhoweed la kala saxeexday waxay ahayd waa hirgelintiisii. Runtii si ballaadhan baa heshiiskaa hadda heshiis weyn buu noqday. Sidaad maqasheen, saddex dowladood baa kala saxeexday: Itoobiya, DP World oo Imaaraadka iyo Somaliland. Saddexda dowladood baa kala saxeexday. Saddexda dowladood ee kala saxeexday oo saddexduba ay ka tirsan yihiin gobolkan Badda Cas ay ka tirsan yihiin. Waxaad ogtihiin heshiiskaasu, runtii anigu waxaan u arkaa heshiiskaasu inuu noqday heshiis taariikhiya, wax badanna ka beddelaya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Sidaan xogta ku haya ama warka ku hayana, dhowaan waxay bilaabi doonaan shirkadda DP World dhowr mashruuc ay ka mid yihiin kordhintii dekedda iyo terminalkii konteenaradu imanayeen iyo waddadii Berbera Corridor ee isku xidhaysay Somaliland iyo Etoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada Golaha Wakiilada oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo la weydiiyey in heshiiskan ay saxiixday dowladda Itoobiya. Waxa uu ku jawaabay.
Maye, dowladda Etoobiya ma saxeexin. Markii horena waxay lahaayeen dadku marba waxay doonaan bay iska odhanayaan. Markii horena waxay lahaayeen waxay iyadoo heshiiska loo fadhiyo Imaaraadka oo la kala saxeexanaya bay lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baa saxeexaya, wax ka saxeexay bay dadku lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo jooga Imaaraadka baa agtiisa lagu saxeexay heshiiska ay saddexa dowlad kala saxeexay, wax alaale wax laga weydiiyaanay jirin heshiiska. Markaa isagaa iyadoo dadku leeyihiin isagaa saxeexay markhaati furay oo Muqdisho ka qayliyey, waxay qayle ka baxayna waa idinkii maqlayay. Marka tanna dee Etoobiya ma saxeexina. Saddex, waxaan ku leeyahay, saddex dhinac ayaa kala saxeexday: Somaliland, DP World Imaaraadka iyo Etoobiya.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.